Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud ayaan eegi doonaaye. Xoga ayaa soo baxay sheegaya in magaalooyinka Moqokori iyo weliba kuwo kale ay dib uga baxeen ciidamadii macawisleyda iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay la wareegeen xoogaga Al-Shabaab ama kooxaha Al-Shabaab. Haddaba warkaasi markii uu faafay kadibna waxaa soo baxay xogo kale oo markaasi iyadana warbaahintu ay markaasi qaadaadhigayso oo ay kasoo dhex muuqdeen taliyayaasha iyo weliba guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Arrintaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galan. Jaamac, soo dhow.
Insha Allah.
Xaalka war?
Waa Ilaahay deeqiyo ladnaan.
Okay, dagaaladan maalmahan xawli bay ku socdeen, haddana waxaad moodaa ilaa shalay qab kala lagu jiray. Waa u iman doonaa arrimaha kale. Waxaan jeclahay bal dagaaladan xogaha maanta la isla dhex marayay, dad baad moodaa inay barobagaamayaan oo dagaalkii ka socday ee goboladaas maaragtay Hiiraan iyo Galgaduud inay aada u barobagaamayaan oo aad moodo inay aysan aada ugu faraxsanayn. Maanta xogaha waxaa soo baxaya in Moqokori iyo meelo kale lagala wareegay qolyihii hore u qabsaday. Maxaa u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda guud ahaanba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ah midka hadda laga hadlayo, waxa weeyaan markii meesha lagu dirirayo lama ciyaarayo horta. Maxaa dadka qaar baa waxay u qabaan in dhuudhuumasho la dheelayo meeshan. Waxaa weeye midhacs baa laysla dhacayaa, dhib badan baa ka imaanaya, waxyaalo fara badan meesha oo ka jira yaan sida ay tahay dadku maaragtay uga hadlaynin. Marka haddii meel lagaa qabsado oo haddana qabsato waa caadi, sababtoo ah loolanka iyo hardanka dagaal ee socda ayaa waxa uu yahay mid dad meel haystay oo dhulkan ukumahoodii iyo gaxantiiba dhigtay oo muddo dheer ka howlgelayay oo wax badan bulshada ka maaragtay to dhex samaystay weeyaan dadka lala dagaalamayo. Ee dad hadda inta diyaarada lagu keenay haddana maxaan ku idhahda diyaaradihii dib ugu cararaya ma aha ama meeshii ku habsanaya. Waxaa marka muhiima in la ogaado ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, ciidamada commandowska, ciidanka sida gaarka u tababaran Gorgor, Danab iyo ciidanka bileyska Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo dhammaanba hay'adaha kala duwan ee ammaanka oo ay Nisana safka hore kaga jirto, waxa weeyaan iyo macawisleyda la socotaahi, hawsha ay ku jiraan waa hawl adag oo waqti adag qaadanaysa oo marxaladda ay daqiiqad daqiiqad isku bedelayso. Laakiin dacaayadaha iyo brobagandadu waa gooni iyagu, oo dad waxaa jira yacni ay ka gashay irsaaqadii in ay been iyo munaafaqad iyo khalkhalgelin bulshada dhexdeeda ah ay sameeyaan si halkaa iyagu ay uga helaan wax yar oo fuse la yidhaahdo ama wax yaroo maaragtay xoogaa sunuud ah ay ka soo gasho, waxa uu ku hadlayana aan garanaynin saamaynta ay yeelanayaan. Laakiin marka si guud loo fiiriyo, howlgalku wuxuu ku socdaa sidii loogu talagalay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadayaan ee ka dhanka ah kooxahan cadowga ah ilaa iyo hadda 100% waxaa la dhihi karaa waxay ku socdaan sidii loogu talagalay. Guushuna maanta ma imaan karto, laakiin berri bay imaan kartaa, waayo labada tallaabo isku xigta yaa midna guul tahay, midina ay tahay mid lagu waabinayo. Kooxahan marka lala dagaalamayo oo sidaan horey usoo sheegnayba muddo dheer meesha ku sugnaa, ma aha inta marada loo hurgufo inay didayaan oo dad raba inay dhintaan wey oo naartii u socda.
Ya.
Dad naartii u socda oo inay dhintaan raba, soo ma garan? Dee dadkaasina marka shaqadoodii bay qabsanayaan, way iska kaa celinayaan, way iska kaa difaacayaan, way isqarxinayaan ilaa iyo xad meel kale u cararaan male. Marka waa suuragal inay adkaato goobaha qaarkood, laakiin gudaha Soomaaliya Al-Shabaab way uga dhamaatay.
Dagaalkan daacad ma laga wadaya marka?
Dagaalkan dad badan baan daacad ka ahayn. Qurba joogtu daacad kama aha.
Maxay rabtaa?
Waka dad eeg, dad saxafiyiin sheeganaya oo magacii saxaafadda wata Oo mufsidiin ah oo dalkooda iyo dowladooda iyo maxaanku idhaahdaa nidaamkii iyagu ay ahayd inay dhistaan ka jecel baa jira, yacni shilinka ka jecel, halka booladda ah ee uu helahayo dadka jecel baa jira. Qofkaasi marka wuxuu maaminayaa, haddaad dhahdo ciidankiibaa guulaystay oo ciidankiibaa halkan qabsaday oo run ah, saad rabtay ma noqonayso. Afku marka furanayaa oo labada dhood inta galka ka soo bixiyo wuxuu leeyahay xaggay ka baxday, xaggay ka oroday, ciidankii meel heble way ka baxeen, Moqokori baa laga baxay, Maxaas baa laga orday, Soomanaa halkan ka dhacday, Ceel Qooxle sidanuu noqo. Yacni keliya wuxuu rabaa marka si uu u helo isagu danta uu leeyahay, si uu u gaadho, inuu been, munaafaqad iyo maxaanku idhaahdaa to wax aan Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda midnaba macno ka lahayn oo dembi iyo dhibaato uu ku kasbanayo in uu ku raadiyo shilin. Taasaa marka waxay horseedaysaa in dadkii ay ku wareeraan waxan, sababtoo qof qaylinaya oo cabaadaya oo maxaanku idhaahdaa to hadda ka hor baa nin beenaale aha jiray oo Cumar la yidhaahdo, moogta, ari buu raaci jiray baa le. Ninka Cumar marka markuu xoogaa joogu si uu u yimaado guriga oo xoogaa caana iyo wax uu helo yuu soo qayliyi jiray: "Arigii waraabaa cunay, arigii waraabaa cunay, arigii waraabaa cunay." Oo isaguna gurigii buu yimaadaa, dadkiina waa birmadaan.
Waa yaacaan.
Waa yaacaan. Meesha saa arigoo daaqa ayaa loo tagaa.
Isna caanihi buu dabamari.
Isna caanihii buu soo cabaa, waa noqdaa. Markuu dhowr goor sidaa yeelay, yaa maalinkii dambe waraabihii runta ahaa, dadkiina ay karahsadeen qayladiisii, yaa waraabihii runta ahaa yimid. Waraabihii runta markuu yimid arigiibuu ku dhex dhacay. Cumar sidiisiibuu soo orday, waa soo qayliyey: "Waa waray, waa waray, waa waray." Waxaa la yidhi: "Waa wixiisiihe, inaga daaye."
Maanta run baa sheegi wey.
Markuu arkay dadkii oon u baxaynin oo aan sooba dhowraynin, yuu bilowday inuu galgasho. Waa raftay, dhulkuu isla dhacay. Isaa la yidhi, "War beenaalaa tahay, hore daga tag. Warawal hore anoo ordahayaan been sheegi jiray, anoo galgalanaya miyaad aragteen?" buu yidhi. "Weligaaba galgalay dheh."
Ay. Weligaa sii galgalaalay.
Weligaaba sii galgalaa la yidhi. Sidii baa Cumarna ku galgashay oo warkiisii galgalasho xitaa lagu qaadan waayey.
Arigiina
Arigiina waraaba ku cunay. Dadkan markaa ka qayliyaya baraha bulshada, maxaanku idhahdaa to noocay doonaanba ha noqdaane, shaatiyada kala duwan qaba, ee qaar saxaafadda sheeganayaan, qaar culimada sheeganayaan, qaar maxaanku idhahdaa to aqoon-yahanada sheeganayaan.
Culima.
Qaar baa culimo oo garhku intaa leegyahay oo haddana been iyo munaafaqad mooyaane wax kale aan ku hadlaynin.
Oo wixii garlama culimada ma leedahay.
Ya, ma iyagaa sheeganaya, anoo sheekh hebele buu kuleeyahay. Qof sheekh sheeganaya ma aragta adugu?
Haddana been sheegaya.
Anoo sheekh hebele kule yaa warkaa idiin sheegahaya, qaata. Waana been wuxuu sheegayo. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka noocaasa ee waxa ay ku hadlayaan aan maaragtay to miisaamaynin, waxaan leenahay kow horta Ilaahay ka cabsada, oo waxaan aad sheegaysaan Ilaahay uga cabsada, oo dalku inuu dalkiinni yahay ogaada, oo dadku inuu dadkiinni yahay ogaada, oo kelmadahan aad sheegaysaan eed shilinka ku raadinaysaan dowladdaabaa idin siin oo dad baaba idin siin kale waaba laydin qoriye oo maxaanku idhahdaa to lacag waa laydin siin karaaye.
Si bibi noqod leed.
Te maya, si kale me wax ku raadiya, laakiin waxaad Allena kaga fogaanayso, aadanihiina aad kaga fogaanayso, kugu nacayaan, wejigaagii iyo sumcadaadii iyo dadnimadaadiina ay meesha kaga baxayso, war iska daaya oo Ilaahay ka yaab.
Hadda xogahan hadda Xogahan sheegaya in Moqokari la qabsaday waxba
Dhammaan waa been wey.
Waxba kama jiro.
Xataa haddiiba ay jirto, inay sheegaan ma aha. Waa in si macquula loo sheego oo saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta goobta ku sugan wax laga weydiiyo. Laakiin qaylo baan afka ku shubana, Moqokori waa laga baxay, macawisleydii iyo militarigii baa iskhilaafay, waa isdagaaleen, waa isbursadeen, wax lagu hadlayo waa wax noocan waa marka Waa adeegayaashii Al-Shabaab oo sidoodii awi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa Al-Shabaab kuwaasaa ka daran. Al-Shabaab waxaa ka daran Facebookleyda iyo YouTubeleyda munaafiqiinta ah ee dadka beenta iyo waxa aan jirin u sheegaya, kuwaasaa ka daran oo kuwan taageeraya ciidankii qalabka siday iyo dowladdii Soomaaliyana, maxaanku idhaahdaa to dacaayad iyo brobagando iyo kala shakigelin ku dhex abuuraya.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Waayahay, Generaal Biixi iyo guddoomiye Cali Jeyte iyo taliya Odowaa oo meel ku wada sugan ayaa warbaahinta la hadlay. Maxay sheegeen?
Waxay ka hadleen guulaha ciidamada qalabka sida iyo saaxiibadoodu ay gaadheen, howlgalku inuu soconayo, inaanay haba yaraate ee Howlgalkan maxaanku idhahdaa to lagula dagaalamaya cadowga ummadda Soomaaliyeed aanay wax dhanqaryaa u keenaynin hadallada iyo dacaayadaha iyo brobagandada ka imaanaya cadowga iyo adeegayaashooda. Soomaadan garan. Waxay ka hadleen marka nin walba waxbuu ka hadlay. Waxyaabaha aad looga hadlay waxaa ka mid ah hadallada noocana ee durba saamaynta yeelanaya ee maxaanku idhahdaa wadaad xumayaasha iyo suxufi xumayaashu ay baraha bulshada ku faafinayaan. Soomaadan garan. Kuwaasaa marka ka hadleen oo ay maaragtay maxaanku ha ay shacabkana uga digayeen.
Ay digniin
Annaguna waan uga digaynaa. War waxaan waa dalkiinnii, waa dadkiinnii.
Gudoomiye
Aad ku intaad qurbaha tagtaan inaad dalkiinnii soo caydaan.
Dadkaas waa qurbahay joogaan, sheegaysa.
Dad 90% qurbahay joogaan. Turkiga iyo Yurub bay ka soo dhawaaqayaan. Kuwa Maraykanka jooga waa dhaamaan xitaa.
Kuwa Yurub iyo Turki jooga u daranaya.
Kuwa munaafiqiin oo Xamar ka yaacay oo jooga maxaan ku idhahdaa Yurub iyo Maraykanka, maxaan jeedaa Turkiga iyo meelayogaasay joogaan. Waa kuwa waxa been madow oo sideedii uun iska ah oo aad moodo eg inay la dagaalamayaan baad moodaa Yuhuud ama cadow shisheeye inay la dagaalamayaan baad moodaa.
Waa mahadsantahay.
Kelmad dadkooda iyo dowladooda garab u ah kuma hadlayaan.
Waa mahadsantahay. Waa soo koobaynaa.
Maalinba qof mas-uula dowladda ka mid ah, maalin Mahad Salaad bay wax ka sheegayaan. Mahad baa xagga fadhiistay, Cali baa xagga u orday, Xasan baa booday, Xamsaa dhacay, xaggusaan yeelay. Wax qashina oo aan meelay u socdaan iyo meelay ka
Dee waa wixii shalayba Fahad iyo lagu hayo Soomaa.
Ya.
Fahad iyo Farmaajo wixii lagu hayo Soomaa.
Ma taa waxbaa ka jiray. Fahad iyo Farmaajo wax toosiyaa lalahaa.
Hadda kuwana wax toosiya.
Ma aha, ma aha. Dalku dagaal buu ku jiraa. Fiiri, Maya, kuma jirin.
Shalay dagaal kuma jiro.
Dalku dagaal buu ku jiraa. Halyeeyo badan baa dhimanaya, geesiyaal badan baa baxaya, waalidiin badan baa ayaa maaragtay caruur ubadkooda waayi doona.
Barooranaysa.
Ubad badan baa agoontoomaya. Waxaa la rabaa dadka noocaasa in aad afkaaga ugu hiiliso oo aad ku garab istaagta in aad ka sii naxiso oo askarigii qoriga watay niyad jabiso oo isaga aad u sheegto hawshii uu qabanayay oo aad dhahdo askari hebel waa la khilaafay, way is jiidheen, war goorma annagu iskhilaafay.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Gudoomiye Cali Jeyte wuxuu yidhi wadani haddaad maqli jirtay waa Generaal Biixi. Generaal Biixina wuxuu yidhi reer Hiiraan baan aniguna, wuxuu reer Hiiraan baan ahay aniguna. Marka bal marka la fiiriyo ma wada shaqaynta ku imaanaysaa ay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo macawisleyda iyo wada shaqaynayaan ammaantani?
Fiiri. Maya, ammaan ma aha. Waa wax jira wey. Jaan Maxamed Biixi, Jaan Maxamed Biixi waa geesi, waa wadani, waa haliyey Soomaaliyeed wey.
Kee wey kaas?
Intaa anaa kule Biixi, Janaal Biixi, taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed.
Markuu odaygii yaraayo
Siyaasad buu ku jiray xilligaa.
Baasha iga dhabqaynayda.
Markuu oday muud ah, muxuu ahaa, Xuud miyuu ahaa?
Xuud markuu soo kaxayso adigii lahaa ma waa khayr.
Waa khaa'in buu ahaa marka iyada ah, sababtoo ah shaqadu hayay baa ahayd. Waxaan ka hadlayay shaqada ahayde, isaga shakhsiyadiisa ma ahayn marnaba.
Jaamac, marka waxaa rabtaa noo sheegi.
Maya, marnaba aniga qof shakhsiyadiisa waxba kamaana sheegin.
War shalay markuu Xuud intuu soo sasabay soo bax.
Markuu waxaan lahaa shaqada uu ku jiro, shaqada uu ku jiro tiisi ma aha.
Sayntiis nabad
Ma aha tiisi siyaasad inuu ka shaqeeyo.
Oday gadooday buu soo celiyey.
De maya. Maya, gadood ma ahayn, waxa farsamo ay ahayd, hawl la diray bay, hawl la qabanayay bay ahayd. Siyaasad baa lagu shaqaynayay. Siyaasadda lagu shaqaynayay baan diidanaa anigu. Ee aniga Biixi baa xun iyo Xuud baa xun iyo Farmaajaa xun midna igama ahayne. War siyaasadan lagu dal waa siyaasad wey. Siyaasadda la dejiyo marka aad dhaliilayso khaladaad badan waa laga yaabaa inuu kaa yimaado, meelo badan oo angalle markaasi aanay suuragal ahayn in laga hadlo ayaa laga yaabaa inay wax kaa tuusto.
Hadda maxaad wadani ugu
Soomaadan garan. Hadda shaqadiisii rasmiga ahayd buu hayaa. Si wuxuu uga soo baxay ay dadnimo ku jirto oo geesinimo ku jirto oo soomaalinimo ay ku jirto oo ay ku jirto, maxaan ku idhaha, wadaniyadi ku jirto, isaga oo da'daasa oo maanta xilligii uu daryeelka iyo xanaanada u baahnaa ah yuu had iyo habeenba u taagan yahay gudashada waajibaadkii qaran ee ummaddiisa u hayay. Habeen oo dhan buu guurayaa, waana 80 jir. Soomaadan garan. Maalin oo dhan buu milicdaa iyo abaartaa aad arkayso Yuu ordayaa oo taagan yahay isaga oo ooman oo uu gabdhihii Soomaaliyeed iyo hoyooyinkii Soomaaliyeed gurmad iyo gargaar u fidinayaa.
La hordayaa. Xoreynaya.
Soomaadan garan. Oo carruurtii Soomaaliyeed samata bixinayaa. Wuxuu ku mudanayaa marka ammaanta qaranka Soomaaliyeed buu ku mudanayaa, bilad geesi buu ku mudanayaa, sharaf iyo karaamo iyo cizi buu ku helayaa. Annaga waxaan diidaynaa danaha gaarka ah iyo in Xasan Sheekh ama Xamse loo adeego.
Maalinka aan arkay iyadoo kuwa loo adeegayo oo danahooda iyaga gaarkaa iyo kursi ku noolaanshahooda iyaga oo maaragtay laga shaqaynaya markaan arko, waa markaanu markaan banaanka ka istaagayo een diidayo mooyaane. Qofku maa inta uu danaha qaranka Soomaaliyeed ka shaqaynayo, aniga waa wehelkayga.
Aad baad umahadsan.
Muhiimadda marka waxay tahay Odawaa, Biixi, wiilkii shahiiday ee Farxaan Qaroola ahaa, Generaal Biix, muxuu ahaa, Xijaar, maxaan ku idhaahdaa to Cali Jeyte, dhammaantood mujaahidiin wey.
Odawaa ka waran marka Odawaa?
Dhammaantood waxay ku wada jiraan safkii, maxaan ku idhaahdaa to, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cusmaan. Annagaa gaadhsiinayna.
War halkaa ma gaadhin.
Maya, kuwaasiba xilligoodii bay joogeen. Fiiri, kuwaasi xilli bay joogeen. Way maqlaysaa?
Ana dabaajin.
Maya, dembi ma aha, ma aha dembi. Dembiga saa u taqaana adiga. Qofku markuu wanaag ku sifoobo, maxaa ay ku mutaysteen afartaasi khulafaa uraashidiinka ah iyo lixdii kale ee casharatulmubashiriinka ahaa? Eeg, ee iyaga oo muslina aan dhalanin diinta islaamka qaatay, maxay ku qaateen oo ay ku heleen darajada ah in ay jannada loogu bishaareeyo iyagoo ifka jooga? Waa camal ay la yimaadeen wey, shaqo ay qabsadeen bay ahayd. Kuwana markay shaqadii oo kale qabsadaan, Ilaahay toos hadda uguma bishaaraynayo, laakiin waxay ka mid noqon karaan kuwa iyaga oo nool ay jannada maaragtay to Alle abaalmarin u helaan. Marka annagana waxaan rajaynaynaa booskii xilligaasi ay ku jireen asxaabadaasi inay ummadda Soomaaliyeed u galaan oo ay samata bixiyaan oo ay u gurmadaan oo ay u dagaalamaan oo ay u halgamaan.
Halka ma gaari karee.
Haa, annagaa gaadhsiinayna biidni aljabbaar, sababtoo ah waxaan u gaadhsiinaynaa adeega ummadooda, dan guud bay ka shaqeeyeen. Fiiri, eeg wax yar, Cumar bin Khadaab ma u kaadi, Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab danahooda fiiri.
Kuwa ka soo horjeedana waxay leeyihiin Cumar War haadha, kuwa ka soo horjeedana soo saas ma
Horta horta aan ka dhaco warka aan ka dhaco, dana iyaga u gaara oo ay leeyihiin oo shakhsiyadooda ah, walaalle, kuma aysan mutaysanin heerka inay gaadhaan. Dan guud oo ah eeg Hantidoodii iyo naftoodii iyo waktigoodii bay diinta Ilaahay geliyeen.
waan ogahay. Waa ogahay. Barnaamijka inagu dheereeyo, Jaamac, waa ogahay.
Markay kuwan diinta geliyaan, intaa markay geliyaan, wax u diidahaya darajadaas Ilaahay agtiisa inay ka helaan ma jiro. Annagana tafaawul wanaagsan baan u samaynaynaayo, waxaan leenahay waad guulaysateen aakhire iyo adduunbana waad guulaysanaysaan. Jannadiina Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinka oo jooga bannaanka in uu idinka dhigo kuwa Alle subxaanahu watacaala uu u muujiya dadka inaad tihiin, maxaan ku Ehelu janno oo dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Kuwa munaafiqiinta, wadaad xumayaasha, suxufi xumayaasha, kuwa maxaan ku idhaahdaa danleyda ah, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo waxaad ku hadlaysaan Alle uga cabsada oo ummadiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna soo raaca. Waxaad u baahan tihiinna, waxaad u baahan tihiinna waa laydin siin.
Aad buu mahadsan yahay.
Dhammaantood anaa wada siina, ha iisoo doontaan.
Maadaa siinaya?
Anaa nin allaaliya ninkii lacag raba anaa siin.
Waa mahadsan tahay, waay yaa laga waayey. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Intaas aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.